Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacala xadiiska 278. Can Anasin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam: man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aanii, ku kastoo i arka, filmanaami, hurdo gudaheed igu arkaa, faqad ra'aanii, waa i arkay, bimacnaa xaqiiqa ahaan buu i arkay. Riwaayaadka qaarkood ba waxay ku darayaan faqad ra'aanii xaqa, dhab ahaan ayuu ii arkay oo fadiiladii markaa ayuu helayaa, yacni markaa taas lagu helayay. Fa ina ashaytaana laa yatakhayalu bii. Nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: shaytaanku iskuma soo kay matelo oo aniga isuma soo kay ekaysiiyo, bimacnaa suuraddayda cid uguma yimaado, suuraddayda cid uguma yimaado. Wa ru'ya almu'mini juz'un min 46 juz'an min annubuwa. Qofka muuminka riyadiisu juz'un waa qayb, min 46 ka mida, 46 ka mida, juz'an qaybood oo min annubuwati, nubuwada ka mida. Xadiiskan waxa uu sheegayaa dhowr mas'alo. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay fadiilada ay leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu riyoodo. Yacni dadka dhammaantood nebiga calayhi salaatu wasalaam kuma riyoodaan. Qofkii markaa waxa weeye nebiga ku riyoodaa nooc bushaare ayaa ugu jirta. Waana innagii hore u soo sheegnay xadiiskii hore in loo ballanqaaday qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam riyo ku arkaa inuu nebiga arki doono oo soo jeed ku arki doono. Sida jamaahiiru ahlicilmi ku fasireenna in laga tilmaamaayo aakhire ayuu arki doonaa. Ru'yadana waxaa looga jeedaa ru'ya khaasoo ru'yo gaara iyo aragti gaara loo jeeda oo bushaara ku jirto. Bimacnaa waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu aakhire ka agdhowaanayo, shafaacadiisana u rajaynayo. Marka nooc fadiilo ayaa ku sugan. Marka faqad ra'aanii xaqanna wuxuu tilmaamayaa dhabnimu ii arkay oo bimacnaa shaytaan isma tusin, shaytaan isma tusin. Tacliilkana waxaa loo sababeeyey fa ina ashaytaana laa yatakhayalu bii, waayo shaytaanku isuma soo kay ekaysiiyo aniga suuraddaydoo kale cid uguma yimaado. Laakiin qofka la odhanaayo ama loo rajaynaayo inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam arkay waa inuu markaa sheegaa sifo waafaqsan sifadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, siday markaa culamo badani yidhaahdeen. Oo waxaa la odhanayaa sif lanaa man ra'ayta, noo sifee kaad aragtay. Markuu yidhaha nebigaan ku riyooday calayhi salaatu wasalaam, maha cid kastooo loogu sheego ruuxa inuu nebigii yahay inuu noqonaayo nebigii calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa la odhanayaa sifada ciddaad aragtay noo sifeeyo, noo sheeg sifo waafaqsan sifadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu sheego waa loo rajaynayaa inuu arkay, ila innagu xaqiiqatan ma ogine. Haddii sifo khilaafsan uu sheego oo uu yidhaahdo waxaan arkay nin gaabanoo madow ayaan arkay, waxaa la odhanayaa nebigu mana gaabnayn mana madoobayn, saas aawadee ciddaad aragtay nebigii ma aha calayhi salaatu wasalaam. Taasna isu ekaysiin uu shaytaanku isu soo ekaysiiyey ma aha, waayo dee suuraddii nebiga ugumaba imanba, suurad kaluu ku yimi, suurad kaluu isu ekaysiiyey. Marka kama hor imanayso fa ina ashaytaana laa yatakhayalu bii iyo walaa yatamasalu ashaytaanu bii, kama hor imanayso, taa kama hor imanayso. Wakadalik waxay kaloo ahlucilmigu yidhaahdeen hadduu sheego shay sharciga khilaafsan, hadduu yidhaahdo markaa nebigii baan arkay, walow sifo markaa waxa weeye waafaqsanba ha sheegto hadduu doono, laakiin shay sharcigii nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khilaafaya hadduu markaa uu sheego oo uu yidhahdo nebigii baan arko wuxuu igu yidhi takaaliiftu waa kaa dhacdo waxba kuma saarna, yaa waxaa la odhanayaa markaysaa maad arag nebigii. Waayo ma suuragal aha nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sharcigii lagu soo dejiyey inuu markaa waxaweye dadka amro inuu markaa khilaafaan, yacni ma suuragal aha. Mar haddaan taasi suuragal ahayna cidduu arkay nebigii ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Wakadalik.
Hadduu markaa waxa weeye wax u sheego ciddaa uu arkay oo markaa waxa weeye markaa shay mukhaalafii ay ku sugan tahay, walow sharcigii ka tagbayaanu odhane, iyadana la aqbali maayo. Waayo dee riyadii waa markaa waxa weeye qofkii waa hurdaa, maxal markaa khaflo weeye. Axaadiista marka la warinayana waxaa loo shardiyaa markaa waa inaan markaa khafle iyo wax la mida ayna jirin. Hadduu raawigu yahay kasiirulghafla, waxyaalaha lagu daciifiya ka mid tahay. Hurdadiina waa maxalulghafla, saas aawadeed yacni marka ama waxa uu sheegayo ayaanu markaa dabdin oo si fiican aanu u dabdina si kale isagu u qaatay, ama cidduu arkaan nebigii ahayn calayhi salaatu wasalaam. Masalada labaad ee xadiisku sheegaya waxay ku saabsantahay qofka muuminka riyadiisu waa qayb ka mida qaybihii nubuwada, waa qayb ka mida oo nubuwada haddii loo qaybin lahaa 46 qaybood qayb ka miday noqon lahayd, qayb ka mida ayay noqon lahayd. Wa ru'ya almu'mini juz'un min 46 juz'an min annubuwa. Ahlucilmigu taa waa isku khilaafeen macnaheeda see loo tawjiihinayaa, sidee 46 qaybood marka nubuwada loogu qaybiyo jus ka mida u dhacaysa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam muddadiisii nebinimo markii nebiga laga yeelay ee la soo diray laga soo bilaabo ilaa wakhtigiisii geerida laga gaadhayo waxay ahayd 23 sano. Waxaana soo aroortay axaadiista qaar ku soo aroortay 6dii biloodee hore inuu markaa riyo riyoon jiray, aan markaa waxa weeye in nebigu calayhi salaatu wasalaam 6dii biloodee hore inuu riyoon jiray riyo, oo riyadaa dabeedna uu arki jiray sida waaga dhambalkiisoo kale, ka falaqi subxi inay ugu iman jirto u arki jiray. Marka 6 bilood intay kaga dhacaan 23 sano waxay kaga dhacayaan waa jus ka mida 46 qaybood, oo sannaddii waliba waxay ka kooban tahay laba 6 bilood bay ka kooban tahay. 12kii bilood 6 bilood iyo 6 bilood bay noqonaysa. Marka 23kii marka laba lagu dhufto waxaa ka soo baxaya 46 bay ka soo baxaya. 23kii marka laba lagu dhufto 46 baa ka soo baxaya. 46kaasaa qayb ka mida ay ahayd. Culamada qaar baa saa u fasiray. Laakiin taa waxaa ishkaal gelinaya riwaayaad kalaa soo arooroo qaarkood ay sheegayaan tiro intaa ka yar iyo tiro ka badan mid walba. Riwaayo kale waxay sheegaysaa oo saxiixa ku sugani waa juz'un min 45 juz'an min annubuwa, waa qayb ka mida 46 qaybood oo nubuwada ah qayb ka mida weeye. Qaarkoodna waxay sheegayaan tiro intaa ka badan oo juz'un min 70 juz'an min annubuwa. Nubuwada haddii markaa waxa weeye 70 meelood loo qaybin lahaabay meel ka mida kaga dhici lahayd. Cadaddo ka duwanna waa jiraan, maadaama tirooyin ka duwani saa jiraan oo aynay tanoo keliya ahayn, dee laguma fasiri karo inay markaa macnaha tahay. Macnaha in lagu fasiraa baciid bay noqonaysa. Ashyaa kaloo ay soo aroortay waxa weeye in la yidhi ajzaada nubuwaday ka mid tahayna waa jiraan, oo samtiga wanaagsan iyo aadaabta iyo ashyaadaas waxbaa lagu soo wariyey. Marka tafsiirkaasi wuxuu noqonayaa baciid. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa riyada dadkoo dhan maahee riyada nebiyadu ay wax ku riyoodaan ayaa ajsaadii nubuwada ka mid ah, oo 46 qaybood oo nubuwada ajsaadeeda ah bay jus ka mida kaga dhacaysaa. Marka waxaa loo jeedaa riyada nebiyadu ku riyoodaan ee riyada dadka kale ku riyoodaan ma aha. Sidaana ahlucilmi qaarkood baa u fasiray. Bacdu ahlicilmi waxay kaloo u fasireen haddii nubuwada la qaybin lahaa lama qaybine oo laga dhigi lahaa ajsaa 46 waxay kaga dhici lahayd riyadu qayb ka miday noqon lahayd oo jus ka mida ayay fadhiisan lahayd oo ku dhici lahayd, laakiin lama qaybin. Sidaana culamada qaarkood baa u fasiray. Bacdu ahlicilmi waxay kaloo u fasireen in laga tilmaamaayo calaa sabiili tashbiih in looga jeedo, oo laga tilmaamaayo bimacnaa waxay ka dhigantoo kale sidii ajsaada nubuwada 46 Yacni marka loo qaybiyo juz ka mida inay shabbahayso, kaannaha ka juz'in min 46 juz'an min annubuwa. Haddii la yidhaha tashbiih meesha ma yaallo, ka juz'in lama odhanayo, juz'un baa la yidhi. Waxaa la odhanayaa lugatulcarab dee usluubkeeda waxaa la yaqaanaa tashbiih baliiq waxa la yidhahdaa ku sugan. Tashbiiha baliiquna wuxuu yahay in waxa weeye wajhu shabaha la xadfo iyo adaatu tashbiiha markaa in la xadfo oo mushabbaha mushabbahu bihiga laftiisa laga dhigo. Waa usluub la yaqaano lugatulcarabna markaysa waxaa ku sugan, nusuustana wax ka midu waa ku soo arooreen, shawaahidda carabiga ku suganna aad bay u badan tahay. Oo marka leeyahay fulaanun asadun, hebel waa libaax, dee cayntii libaaxa inaanu ahayn waa la garanayaa. Cayntii libaaxa isagu laftiisu ma aha, isagu waa insaan, libaaxuna waa xayawaan dugaagga ka mid a. Marka inuu waxa weeye isagoo aadam iyo dugaagna inuu noqdaa oo dugaagnimadii iyo marka waxa weeye bini aadamnimadii labaduba ku sugnaadaanoo xaqiiqatan uu u noqdaa libaax ma dhici karto. Yaa ee insaan buu xaqiiqatan yahay. Ee waxaa laga tilmaamayaa libaaxa wuu shabbahaayoo sifaadka qaar buu ka shabbahaa. Riyaduna maadaama ay dhici karto ruuxii in riyo lagu tuso shay ghaybi ah, shay ghayba ayaa waxaa dhici karta in riyo lagu tuso. Ciddan baa dhimanaysa, ciddan baa dhalanaysa, waxan baa dhacaya, waxaasaa sahlanaanaya, yacni waxyaalo weli aan dhicin ayaa ruuxi dhici karta in la tuso, ashyaa qayb ah. Ama wax dhacayoo isaga ka qarsoon baa waxaa dhici karta riyada in lagu tuso, riyada in lagu tuso ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta aabbihii oo dhintay intuu ku riyoodo inuu yidhaahdo yacni waxaa iyo waxaa ii sameeya, ama waad ilowdeen, ama markayse maxaa caynkaa igu samayn weydeen, yacni markaa inuu ku yidhaahdo. Marka maadaama ashyaa ghayba ay dhici karto riyadii in lagu baraarujiyo ama wax markaa ghayba in loogu bushaareeyo, jannaad geli doontaa, caynkaasaad la kulmi doontaa, sidaa iyo sidaa, yacni marka waxa weeye saas, yacni ilmaa kuu dhalan doona, saa iyo saa noqon doona, iyo waxyaalo la mida. Maadaama ay saas dhici doonto, yacni nooc markaa waxa weeye shabaha ayaa ku jiro nubuwadii gees ay ka shabbahayso, waayo nubuwada dee cilmulghayb baa lagu sheegaa. Yacni ashyaa markaa waxa ghaybi ah ayaa markaa loogu waxyoodaa nebiyada oo markaa loogu sheegaa akhbaar ghaybi ah baa looga warramaa oo nebiyadii loo sheegaa. Marka maadaamay sidaas tahay, waxaa laga tilmaamayaa nubuwadii inuu shabah ku leedahay ayaa laga tilmaamaya oo jus oo kale uga dhigan tahay ayaa markaa laga tilmaamaya. Marka noocii la odhan jiray tashbiih baliiq ayuu markaa noqonaya. Culamada odhanaya waa juzu ajzaadii nubuwada ka mid oo daahirka xadiiska ku fasiraya. Ishkaal marka lagu arooriyo la yidhaahdo oo haddii markaa ajzaadii nubuwada inay ka mid tahay la sheegay, miyaynay markaa nebinimo noqonayn? Waxaa la odhanayaa ma noqonayso, waayo ashayu maca ghayrihi ghayruhu laa maca ghayrihi. Qaacidadu waxay tahay shaygaoo wax kala weheliyaan waa ka duwan tahay shaygaan wax kala wehelin. Juskan markaa ajsaada kale la socoto ayay waxay noqonaysaa inay nubuwo tahay, laakiin haddaan ajsaadii kale raacin nubuwo noqon mayso, nubuwo yacni ma noqonayso. Oo shayga juskiisa iyo waxa weeye kulligii yacni waa kala duwan yihiinoo farqaa udhexeeya, farqi ayaa u dhexeeya. Marka nubuwadu inay dee go'day oo inqitaacday oo markaa nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa nabiya bacdii, ayay markaa waxay leeyihiin ajsaadii nubuwada xaqiiqatan in lagu fasiro waxaa ka fiican in la yidhaahdo ama markaa riyadii nebiyada in lagu gaar yeelo ama in la yidhaahdo way matashaayo way shabbahdaa. Waxaa timi axaadiistan tilmaamaysa riwaayaadka kala duwane 45-ka iyo 46-ka iyo 70-ka, yacni markaa juz yacni u qaybinaysa nubuwada inay juz ka mida tahay. Maxaa lagu kala xambaaraya? Waxay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen waxaa lagu kala xambaarayaa in laga tilmaamayo dadka arkaya inay ku kala duwan tahay, oo mar kastoo qofka salaaxiisa iyo wanaaggiisu u badan yahay riyadiisu inay run noqotaa way u sii dhowaansha badan tahay, saynu xadiis dambaba ku arki doono saan filayo. Marka Mar kastoo qofka salaaxiisu u bato, wuxuu noqonayaa riyadiisu inay run noqotaana inay usii dhowaansho badan tahay bay noqonaysa. Marka dadka qaarkoodna waxay noqonaysaa riyadoodu inay juz ka mida 45-ka inay tahay marka nubuwadda loo qaybiyo, ama haddii loo qaybin lahaa qaarkood 46. Salaaxu hadduu xoogaa sii khafiifana waxay dhacaysaa marka nubuwadda 70 meelood loo qaybiyo, cadadkaa badanaya iyo ajzaada bay juz ka mida markaana noqon lahay. Ya marka xadiis baa wuxuu ku soo arooray: ida iqtaraba azamaanu lam takad ru'ya almu'mini takdib. Waa inoo iman doonaa xadiiskaa soo socdaa. Waa dhici kartaa ruuxii marka waxa weeye aan wanaagsanayn laftiisa wakhtiyada qaar riyadiisu inay run noqoto waa dhici karta, ama ruux faasiqa ama ruux gaal ah waa dhici kartaa wakhtiyada qaarkood intuu riyoodo riyadiisu inay sax noqoto waa dhici karta. Waa innaga garanaynaa suuratu Yuusuf, waxaa laynoogu sheegay boqorkii gaalka ahaa ee zamankii Yuusuf joogay ee isagaan muslim ahayn buu riyooday. Riyaduu ku riyoodayna waxay ahayd riyo dhab ah, riyo dhab ah ayay riyadu ku riyoodayna ay ahayd oo dhab bay noqotay. Marka macnaheedu ma aha qofka aan wanaagsanayn riyadu ku riyoodaa dhab ma noqoto laga tilmaami maayo, laakiin qofka wanaagsanee marka waxa saalixa ahi badiba riyadiisu yacni ma noqoto been ma noqoto, waa sida haalibka min xaysu alghaalib. Laakiin waa dhici kartaa wakhtiyada qaarkood inuu shaytaanku wax tuso oo waxaasi ay tahay wax shaytaan xaggii ka ahaaday. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam riyooyinka waa qaybiyo, qofka muslimka ay riyadu ku riyoodo saddex qaybood inay tahay buu sheegay. Waa riyo wanaagsan oo xagga Ilaahay ka ahaatay oo Ilaahay dee tusay, waa min Allaahi, iyo riyo marka waxa weeye xun oo shaytaanku ku murugo gelinayo oo kaga murugaysiinayo shaytaanku oo shaytaan xaggii ka ahaatay, iyo markaa riyo xagga nafta ka ahaatay oo qofka naftiisu wuxuu markaa tamaniyayo ama markaa waxa weeye naftiisu ay ku sheekaysanayso inuu markuu seexdo ay hor timaado. Saddexdaa nooc bay u qaybsantaha, yani mid waa raxmaani, midna waa shaytaani, midna waa nafsaani, ma naftiisa xaggiisa mid ka timid. Xadiiska 279, can ibni Cumara radia allaahu tacala canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul. Cabdullaahi bni Cumar waxauu yidhi, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaaluu odhanaayo: bayna ana naa'imun, wakhti gudihiisu anigu aan hurdo, utiitu biqadaxi laban, waxaa lay keenay hadhuub caanaha baa lay keenay. Nabigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Bayna ama iyo baynamaa ay fii zamanin baa macnuhu dhacaya. Wakhti gudihiisu aan hurdo baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, utiitu biqadaxi laban, waxaa lay keenay hadhuub caana ah ayaa lay keenay. Fa sharibtu minhu, hadhuubkii caanahaa baan wax ka mida cabbay. Xataa innii la ara riya yakhruju min adfaari. Ariya iyo arraya labada waa loo dabdiyaa, in ra'da la hoos dhigo oo sida fiican ah iyo in la kor dhigo. Xataa innii la ara riya, waxaan cabbayey ilaa aan arkayey cokonaanshaha, yacni biyaha kahaqabeelkiisa weeyi. Rawiya biyihii buu markaa ka oombeelay weeyi, waa cabbay oo haraadkii baa ka tegey. Rawiya yarwaa, rawaa yarwi, iyadu waa werintii oo markay facalo tahay facala yafcilu, laakiin facila yafcalu markay tahay sida calima yaclamu, waa rawiya yarwaa. Waxaa loo jeedaa biyihii buu markaa waxa weeye cabbay oo ka haraad beelay, ka cokanaaday. Xataa innii la ara riya, waxaan cabbayay ilaa aan ka arkaayey cokanaanshaha biyaha aan ka cokanaanayo ama aan ka oon beelayo ama aan ka haraad beelayo, haraadku iga tegaayo. Yakhruju min adfaari, xaaluu ka soo baxayo ciddiyahayga oo ciddiyahayga ka muuqanayo. Xataa innii la ara riya, ilaa aan ka arkaayey cokanaanshaha aan markaa ka cokanaanayo oo aan ka haraad beelayo cabbitaanka aan caanaha cabbayo. Yakhruju xaaluu ka soo baxayo oo ka muuqanayo min adfaari, ciddiyahayga ka muuqanayo. Yacnii jidhkoo dhan ayaa marka waxa weeye caanahaas Yacni marka waxa weeyaan cabbitaankoodu uu gaadhay oo waxa weeye markaa yacni ilaa ciddiha ay ka muuqdeen. Suma actaytu fadlii, intaa dabadeed waxaan siiyey hambadaydii iga soo hadhay, yacni Cumara, Cumar ayaan siiyey. Intan waxa weeye tafsiir lagu fasiray weeye. Riwaayaadka xadiiska qaar ka midna macnaha waa tilmaamayeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii, famaa awaltahu yaa rasuula Allah, maxaad ku fasirtay oo ku cabbirtay rasuulkii Ilaahayow sala allahu alayhi wasalam? Qaala alcilma, yacni awaltuhu bilcilmi, cilmi baan ku fasiray, min baabi nasci alkhaafid. Waxaa loo dabdiyaa alcilmu iyo alcilma, godaal iyo kordhig baa labadaba loo xarakeeyaa. Haddii godaal loo xarakeeyo alcilmu la yidhaahdo, culamada qaar waa u dabdiyeene, wuxuu noqonayaa almu'awalu alcilmu, ka lagu awilay waa cilmi. Waa marka la godo. Marka la kordhigo alcilma waxay noqonaysaa awaltuhu bilcilmi, waxaan ku awilo ku fasiray ama ku cabbiray cilmi baan ku fasiray, yani laga tilmaamaayo cilmi ayaan ku fasiray. Xadiiskani Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaanu tilmaamayaa caana la cabbaya haddii lagu riyoodo waxaa lagu fasirayaa riyo ahaan cilmi baa lagu fasiraya. Sababta cilmiga lagu fasirayaa waxay tahay caanaha nafcigoodu waa fara badan yihiin oo waxtarka caanuhu aad buu u badan yahay. Waa cunto, oo cuntadii iyo markaa waxa weeye iyo cabbitaankii labadaba waa kaa deeqayaan. Yacni qofku hadduu caana haysto caanaha cabbo, biyana u baahan maayo, yacni waxa weeye baahi aada u baahan maayo. Jeclaysi inuu iska jeclaysto waa iska jiraysaa, laakiin haraadu u taqajarmaya kuma dhacayo, haraadu u taqajarmayaa ku dhici maayo. Marka halkii cuntada iyo halkii cabbitaanka labadaba u geliyaan. Saas aawoodee xadiiska waxaa lagu soo wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu cunto cuno wuxuu odhan jiray allaahuma baarik lana fiihi, ilaahw noo barakee, warsuqnaa khayran minhu, wax ka khayr badanna ilaahu nagu arsaaq. Cunto kastuu cuno saasuu odhan jiray, hadday hilib tahay, hadday marka waxa weeye markaa raashimada kala duwan ee la cuno tahay, wuxuu odhan jiray ilaahu noo barakee, wax ka wanaagsanna nagu arsaaq. Caano markuu cabbo nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam ilaahu noo barakee noona kordhi. Dee wax ka khayr badani ma jiraan. Saas aawadeed ma odhan jirin wax ka khayr badanna nagu arsaaq. Ya marka maadaama caanihii ay nafci badan yihiin oo dee sidaa nafcigoodu uu u badan yahay, yacni diinkii baa lagu shabbahayaa. Sidaa caanuhu adduunyada ay nafcigoodu ugu badan yihiin ayaa cilmigana nafcigiisu u badan yahay fi dunya waalaakhira. Sida cilmiga loogu fasiray saas weeyo, yacni markaa nafcigoodu inuu weyn yahay daraaddeed ayay markaa ka shabbahayaan xaggii markaa cilmigii. Cilmigana waxaa loo jeedaa cilmiga sharciga ah baa loo jeedaa. Cilmiga la tilmaamayaa waa cilmiga diinka markaa loo cilmi yeeshaa laga tilmaamayaa, cilmi oo dhan lagama tilmaamaayo. Fadiiladani cilmiga diinkay ku saabsantay. Marka sidaas ayaa marka waxa weeye loogu fasiray. Riyada waxay yidhahdeen culammadu tashbiih bay ku dhisantahoo ashyaada isshabbaha ayaa laysku cabbiraa. Marka dee shabah baa sidaa ugu jira, shabah ayaa sidaa ugu jira. Waxaa laga qaadanayaa yacni marka xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam caanaha uu aadka u cabbay ilaa jidhkiisii oo dhan caanihii marka waxa weeye ay marka waxa weye wada saameeyeen oo ay wada galeen ilaa uu ciddiyihiisii uga muuqdeen caanihii, ou ka arkay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cilmi buuxay, cilmigiisuna fara badnaa ayaa markaa laga qaadanaya. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam baaqigii iga soo hadhay ayaan dabeed bixiyey buuhi. Bimacnaa Cumar ayuu u dhiiboo siiyey baaqigii ka soo hadhay. Dabeed Cumar baa cabbay, Cumar ayaa cabbay. Ta'wiilkana nebigaa awilay. Ta'wiilka markaa shakhsi aan nebiga ahayni awilaa wuxuu aqbali karaa khata' iyo sawaab, laakiin ta'wiilka nebigu awilay riyada sax mooye si kale ma aqbali karto.
Laakiin caalim min alculamaa, walow tacbiirka haba yaqaanee, ta'wiilku awilaa yaxtamilu alkhata'a waasawaab, wuxuu aqbali karaa yacni saxnaan iyo qaldanaan buu mid walba aqbali karaa. Inuu sidii saxnayd u cabiro u fasiray iyo inuu ku khata'ayo oo ku gefay buu labadaba aqbali karaa. Waata xadiis uu ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim uu sheegaayo riyo in lagu riyooday, dabeedna nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii nebiga loo sheegay baa Abubakar waxa uu yidhi: yaa rasuula Allahi, anigu aan cabbiro. Waayahay buu yidhi, cabbir. Dabeedna riyadii buu Abubakar cabbira. Riyadii markuu Abubakar fasiray ayaa markaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asabta bacdan wa akhta'ta bacdan. Badhna waad asiibtay oo sidii saxnayd ayaad markaa asiibtay oo haleeshay oo u fasirtay, badhna waad ku geftay. Wuxuu uhi: yaa rasuula Allaahi, Ilaahay baan kuu dhaariyey, ii sheeg yacni intaan asiibay iyo intaan ku khata'ay. Wuxuu uhi: laa tuqsim, yacni markaa ha dhaarin, ha dhaaran ama markaa waxa weeyaan ayuu yidhi. Dabeedna nebigu waa ka gaabsado, ma sheegin. Yani maslaxa ku jirta inaan marka waxa la wada fasirin daraaddeed aawadeed buu nebigu uga gaabsaday, isagoo garanaya aanu u sheegin. Marka tacbiirkan uu nebigu cabbiray waxaweye iyadu waa caynu sawaab, khata ma aqbali karto. Waayo dee waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku gafaa tacbiirka riyada yacni ma suuragal ahaa. Oo waxay noqonaysaa xagga Ilaahay in looga sheegaayo sida marka uu ku fasirayo in looga sheegayo, xagga Ilaahay in looga sheegaayo siduu ku fasirayo. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa Cumar bnu Khataab inuu cilmi badnaa baa laga qaadanaya, oo maadaama nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu baaqigii caanahaas cilmiga lagu fasiray inuu Cumar u dhiibay oo Cumar cabbay, waxaa laga qaadanayaa inuu markaa Cumar uu ahaa culammada ka mid ahaa min culamaa'i asaxaaba oo uu cilmi badnaa baa laga qaadanaya. Laakiin ma tilmaamayo calaa kulli xaal inuu ugu cilmi badnaa saxaabada, sheegi maayo, taa ma tilmaamayo. Waayo ahlucilmigu waxay yidhaahdaan Abubakar iyo Cumar, Abubakar baa cilmi badnaa baa la yidhahdaa. Xadiiskii Abi Saciidna waa tii ku soo aroortay inuu markaa yidhi waxa weeye Abu Saciid wuxuu ahaa markaa ka noogu cilmiga badan ayuu Abubakar ahaa. Maalin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbad aad u dheer u khudbadeeyey. Salaaddii subax markuu ka baxay ayuu istaagay, dadku la hadlay, duhur baa ku soo galay, waa wadi, casar baa ku soo galay. Yacni maalintaa wax fara badan buu sheegay. Fa kaana aclamuna bihi. Ashyaada qaarkood oo nebigu sheego calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa ugu faham badnaa. Oo markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina cabdan min cibaadi illaahi khayarahu allahu bayna addunya waalaakhira faاkhtaara maa cinda Allah, Abubakar waa fahmay addoonkaasi inuu nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waa ooyey. Saxaabadii kale waxay lahaayeen: muxuu la ooyaya Abubakar? Ya nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addoon addoommada Ilaahay ka mida ayuu Ilaahay kala dooransiiyey ifka iyo aakhiro. Markaasuu wuxuu doortay waxa Ilaahay agtiisa ku sugan ayuu doortay. Intaa markuu yidhi Abubakar ooye, dabeedna yidhi: aabbayaashay iyo hooyooyinkayaan kugu furanaynaa. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: calaa rislika ya Abaa Bakr, deganaanshaha ku sugnaa. Markaasuu si uga farxiyo uu yidhi: ina amana annaasi calay, dadka waxa iigu gallad badan Abubakar baa iigu gallad badan. Yacani cid nicmo iyo gallad ii samaysaa waxa iigu yacni markaa gallad badan oo yacni waxa uu ii qabtay ama uu ii sameeyey ay ugu badan tahay waa Abubakar. Taasna wuxuu u sheegay maadaama uu murugoonaayo ooyaayo, wuxuu u sheegayaa wuxuu ku farxa ayuu sheegayaa, si markaa murugada iyo oohinta uga khafiifto. Marka waxaa dhici karta jamca la joogay ee riyadaasi ay tilmaamaysay inaan marka waxa weeye aan Abubakar iyo marka aynay ku jirin ayaa suurtoobi karta. Marka xadiisku Cumar ha u sheego fadiilo cilmi ha u sheegee, laakiin ma tilmaamayo kii saxaabada ugu cilmiga badnaa inuu yahay, yacni markaas sidaas ma tilmaamayo. Xadiiska 280, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu yaquul. Abu Saciidin Alkhudri maxaa la odhan jiray magaciisi, magaca abihi? Ya Sacd ibnu Malik bnu Sinaan.
Sacd bnu Malik bni Sinaan waxaanu ka mid ahaa min almuksiriin buu ka mid yahay saxaabadii riwaayada badnayd. Wuxuu ku jiraa yani toddobadii saxaabi ee mid waliba soo wariyey 1000 xadiis in ka badan. Sabcun min alsaxbi fowqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can ilmukhtaari khayri mudar. Abu Hurayrata Sacdun Jaabirun Anasun Sidiiqatun wabnu Cabbaasin kada bnu Cumar. Marka sacdiga waxaa loo jeeday waa Sacd bnu Malik bni Sinaan weeyi, Abu Saciidin Alkhudri. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: baynamaa ana naa'imun. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wakhti gudihiisoo anigu aan hurdo, ra'aytu annaasa yucraduuna calay. Ra'aytu annaasa, dadkaan arkay, yucraduuna, xaal la soo bandhigaayo, calaya, aniga laysoo bandhigaayo. Ru'yadu waa basariya. Ru'yadu hadday basariyo tahayna waxay qaadataa hal mafcuul bay qaadataa. Ru'yadu markay cilmi tahay oo ay noqonayso wax markaa qalbiga laga ogaanayo oo laga garanayo oo waa ogaaday laga tilmaamaya, waa gartay, markaasay laba mafcuul qaadanaysa. Ra'aytu nnaasa, dadkii baan arkay, yucraduuna, xaal la soo bandhigaayo dadka, calaya, aniga laysoo bandhigaayo ayaan arkay oo riyo ku arkay. Wa calayhim qumusun, waxaa la soo bandhigayay walxaal calayhim, yaga korkooda uu ku sugan yahay qumusun, qamiisyaal ay ku sugan yihiin oo qamiisya ay xidhan yihiin. Minha maa yablugu thudiya, waxaa ka mid ahaa qamiisyada qaar gaadhaya naasaha gaadhaya intay gaabni ka qabaan. Wa minhaa waxaa ka mida maa yablugu, wax gaadhaya, duuna daalika, intaa yacni markaa khayrkeed wax gaadhaya. Duun waxaa loo isticmaalaa mar wax ka yar oo ka hooseeya, marna waxaa loo isticmaalaa duun bimacnaa khayr, duun bimacnaa khayrna waa loo isticmaalaa. Aad baynu badantay. Intaa waxaan ahayn qaar gaadhayaa ka mid a, ama intaa wax ka sokeeye qaar gaadhayaa ka mid a. Wa mara calaya Cumar bnu Khataab, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: wa mara calaya, waxaa isoo maray Cumar bnu Lkhataabi, Cumaroo ina Khataaba isoo maray. Mara waxay ku gudubtaa sida macruufka abba, calaana waa ku gudubtaa. Culamada qaarkood way kala farqiyaanoo waxay yidhahdeen mara markay ba ku gudubto la yidhaahdo mara bihi, waxay sheegaysaa mulaasaqo, inuu meel ku dheggan soo maray. Markay calaa ku gudubtana waxaa laga tilmaamayaa muxaadaa, inuu la sinmay. Laakiin markaa yani ilsaaqii, yani markaa lusuuqii ama ku dheganaanshihii ma weheliyo. Wa mara calaya Cumar bnu Khataab, waxaa isoo maray Cumar ina Khataab ah, wuxuu isoo maray walxaal calayhi korkiisa uu ku sugan yahay qamiisun, qamiis ku sugan yahay, qamiiskaasoo yajuruhu uu jiidayo intuu dheerar ka qabo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: maa awaltahu yaa rasuula Allah, maxaad ku awisho ku fasirtay rasuulka Ilaahayow sala allahu calayh wasalam? Qaala, wuxuu yidhi: addiina, addiina, ay awaltuhu biddiini, diinkan ku awilo ku fasiray. Ama addiinu almu'awalu, ka lagu awilay, addiinu waa diinka, sidii alcilma iyo alcilmu labadii weji oo kale halkanna ku imanaya oo ku soo arooraya. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim labadu waa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa riyo labaad oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku riyooday. Riyada nebiyaduna dee ma aqbali karaan qalad, oo ru'ya alambiyaa'i waxyun, riyada nebiyadu waa waxyi, marka wax qalada ma aqbali karaan. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu ku riyooday dadkoo loo soo bandhigaayo, dadkuna marye ay xidhan yihiin oo qamiisye ay sitaan, laakiin qamiisyada qaarba meel ay u joogaan. Qaar qamiiskoodu aad u gaaban yahay, qaar qamiiskoodu marka aad u dheer yahay, qaar u dhaxeeya. Dadkii kale nebigu ma sheegin calayhi salaatu wasalaame, Cumar buu fadiiladiisa sheegay oo wuxuu uhi: Cumar bnu Khataab baa isoo maray isagoo qamiis xidhan, qamiiskaana uu jiidayo. Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam maxaad ku fasirtayna, wuxuu yidhi: diin baan ku fasiray. Waxaa laga qaadanayaa diinka Cumar inuu kaamil ahaa oo dhammaystirnaa baa laga qaadanaya. Xikmada ku jirtaa maxay tahay? Qamiisyadan la xidhan yahay in lagu fasiro diinka. Waxay yidhahdeen culammadu, Dharka la xidhaa cawraday asturaan, oo ceebtii cawradiisa qofka waxaa qarinaya dharka uu xidhan yahay. Haddii kale cawradiisii iyo saw'ataankiisii baa muuqanaya, taasina waa ceeb. Marka waa satri, waa asturaad. Sidaa dharku wax u asturaayo ayaa marka waxa weeye diinkuna qofka markaa u asturayaa, yacni xumaanihiisii u qarinaya, u asturaya. Satri baa ku jira. Marka libaaska sida loogu shabbahayaa diinka waa sidaas. Ceebtii qofka ayuu asturayaa, qarinayaa. Siday dharku u asturayaan ceebtiisii cawradiisii ay u asturayaan. Wa libaasu taqwa dalika khayr. Markii libaaska la soo sheegay aayaddii suurat alacraaf ayaa waxa la yihi walibaasu taqwa dalika khayr. Libaasu taqwaha ayaa khayr badan. Oo dharkan la xidhanayo, dharka taqwada oo laga tilmaamayo Allah in laga baqo, diin dee fiican iyo tadayun fiican lala yimaadaa inay ka khayr badan tahay baa laynoo tilmaamaya. Xadiiskani kuma tusinaayo in Cumar ka fadli badnaa Abubakar, inuu ka fadli badnaa sheegi maayo. Waayo fadiilada Abubakar iyo inuu saxaabada ugu fadli badnaa waxaa ku soo aroortay adillo kalea ku soo aroortay, adillo aan ixtimaal lahayn baa ku timi. Waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, nabigu calayhi salaatu wasalaam yacni wuxuu sheegay axaadiis badan ayuu sheegay oo fadiilada Abubakar tilmaamaysa. Saxaabaduna iyadoo nebigu nool yahay waxay odhan jireen khayru hadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakrin suma Cumaru, fayablugu dalika annabiya falaa yunkiruh. Waxaanu odhan jirray bay yidhaahdeen, iyadoo nebigu nool yahay calayhi salaatu wasalaam bal waxaanu odhan jirray ummaddan waxaa ugu khayr badan nebigeeda dabadii Abubakar, waxaa ku xiga Cumar. Markaasaa warkaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam gaadhi jiro, markaasaanu inkiri jirin, waa taqriirin jiray. Taqriirkuna waa xuja sharciya, xuja sharciya wey. Xadiiskuna waa saxiix. Adilo kaloo saa ku soo aroortayna waa jirtaa oo fadiilada Abubakar markaa tilmaamaysa. Waxaa laga yaabaa in xadiis kale markaa la milicsado oo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku riyooday Abubakar oo wadaan jiidaya, wa fii nascihi dacfun, wadaantaa uu soo jiidaya ceelka ka soo saarayana qadar dacfiya ama taagdarraa baa ku sugnaa. Kadib dabeedna waxaa markaa wadaantii qabtay Cumar, markaasuu dabeedna markaa waxa yani markaa jiiday, fastaxaalat gharban, markaasay waxay noqotay wadaan weyn bay noqotay markii Cumar jiidayey, waaba weynaatayba. Falam ara cabqariyan yafri fariyah, mid cabqariyo yacni ficilkiisaasoo kala sameeya ma arag buuri. Macnaa siduu isagu u goynayey ee bimacnaa u jiidayey oo kale markaysaga waxay si aad u xoog badan. Xadiiskaa laftiisa saxiixuu ku sugan yahay. Waxaa dhici karta in lays yidhaahdo miyaanu sheegaynin in Cumar la fadilay, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi Abubakar baa wadaanta jiidayo qadar taagdarra ah baa ku sugnayd jiidistiisa, tii Cumarna aan taagdarradaa lagu sheegin ee nebigu uba ammaanay inuu cabqari si fiican dee markaa waxa wax u goynayo u jiidayo inuu yahay uu sheegay. Taa qudheeda waxay culammadu yidhahdeen waxaa lagaga jawaabayaa, waxaa looga jeeda xaggii khilaafada iyo mas'uuliyadda ummadda in la qabtay baa laga tilmaamaya, oo marka hore Abubakar qabanaayo, mar labaadkana uu Cumar qaban doono nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam. Yacni marka nebiga la oofsado calayhi salaatu wasalaam, cidda ugu horraysae mas'uuliyadda ummadda qabanaysa si guud inay noqonayso Abubakar, cidda ku sii xigaysa ee uga dambaynaysaana inay noqonayso Cumar. Marka wadaantu waa saas weeye, macnahaasaa looga jeedaa. Wadaantana dee biyaha lagu soo saaraa, biyaha ceelka lagala soo baxaa, biyuhuna waa nafci badan yihiinoo dee noloshu waa ku xidhan tahay. Markaa biyaha waa lagama maarmaan. Marka yacni waxa weeye dadkii marka dambe biyihii inay ka haqabeelayaan wakhtiga marka waxa weye Cumar, oo sida markaa xoolihii fulay ee markaysaga dabeed markay cokonaadaan meelaha marka waxa weeye markaa yani markaa bannaanada u baxayay oo kale inay dadku noqon doonaan. Waxay markaa culammadu yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa muddada Abubakar uu xilka haynayo baa koobnaanaya, Oo dee 2 sano iyo 6 bilood ayuu mas'uuliyadda ummadda hayey. Intiina dee waxaaba la kulmay yacni markaa xuruub ridda, dadkii diinta ka noqday iyo dagaalkii lala dagaalamayey iyo umuurahaasaa la kulmay. Marka muddadiisu inay yaray daraaddeed mushkilaadkaa waaweyne ay la kulmeen ayaa waxaa laga tilmaamayaa wakhtigiisoo yar daraaddeed baa laga tilmaamayaa dacfiga. Laakiin Cumar wakhtigiisu waa dheeraaday, yacni xilkii wuxuu hayay 10 sano ayuu hayay. Maadaama zamankiisii dheeraaday, futuuxaadkiina ay farabateen, zamankiina dheeraaday, dadkii markaa waxa weeye ladnaan iyo barwaaqo iyo ay heleen, beledo fara badan la furtay wakhtigiisii, saa laga tilmaamaya waa taas weeye inay muddadiisu dheer tahay, futuuxaadkaas iyo ashyaada badanna loo sahlay. Laakiin maadaama dad fara badani diintii ka noqdeen, maadaama dad fara badani diinkii ka noqdeen wakhtigii Abubakar, zamankiisuna yaraa, raasamaalkii islaamkana inuu ilaaliyo ku dadaalayey. Ya raasamaalkii islaamka inuu ilaaliyo oo dadkan diinta ka noqday diinka ku soo celiyo, isagoo haddana markaa waxa weeye tii kalena samaynaya. Waxaa jira ciidan wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu calayhi salaatu wasalaam diyaariyey oo Usaame u dhiibay oo inuu baxo ay ahayd. Dabeedna markaa isagaan weli ciidankii bixin ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiibaa u timi. Carab fara badan baa diinkii ka noqotoo ridowday. Saxaabada qaar waxay kula taliyeen Abubakar, ciidankan ha saarin maadaama dad fara badani diinkii ka noqdeen. Ya yacni Madiine iyo ha daafacaan oo markaysa markaa waxawan yani ama dee dadka markaa riddada ah la dagaalamaane, yacni ciidankan meeshii hore loo diraayey ha u dirin. Maya buuri, ciidan nebigu saaray calayhi salaatu wasalaam anigu baajin maayo buuri. Ya waa lishiddati itibaaci, ciidan nebigu saaray ma baajinayo wax kasta hadday dhacayaan. Sidii buu amray inay ku baxaan, sidii bay ku baxeen. Yacni waxa weeye khayr bay noqotay oo yacni waxa weeye dadkii xataa dad doonayay diinka inay ka noqdaan markay arkeen ciidamaba in loo saaray, dee gaaladii xaggeeda lagu saaray, ayay waxay yidhahdeen nimankani dee haddaynay xoog badan lahayn dee ciidan maanta may saareen. Ya marka waxa weeye sidii baa markaa umuurihii ay ku sahlanaadeen. Marka waxa weye dacfiga loogama jeedo, yacni marka dacfu diin lagama tilmaamaayo, waxaa laga tilmaamayaa muddadiisu inay yarayd oo khilaafada iyo mas'uuliyadda hayey ayaa laga tilmaamaya. Wa minha maa yablugu duuna dalik, culamada qaar duunka waxay u fasireen in laga tilmaamayo fowqa dalik, qaarna waxay u fasireen yani marka waxa weeye bimacnaa inuu qamiisyada qaar ay ka dheeraayeen ama inay ka gaabnaayeen, labada mid walba waa loo fasira, nooc ixtimaala iskaga jira. Haddii markaa khayr lagu fasirana macnaheedu waxay iska noqonaysaa waadix ayay iska noqonaysaa. Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah iyo Abuubakarba aad bay u dhaleeceeyaan nimanka shiicadu, khaas ahaan raafidadu. Alraafida yani waxa weye waa acdaa'u saxaabati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, waa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam cadowyadoodii weeye, waa cadowyadii saxaabada. Nimanka shiicada ama raafidadu saxaabada nebiga col bay leeyihiinoo cadowyadii saxaabada weeyi. Waxaynay ugu sii necab yihiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, saddexdaa khulafaa uraashidiinka ka miday ugu necab yihiin. Ya yacnii diin uma qirayaan, cilmi uma qirayaan, wanaag uma qirayaan, way gaalaysiinayaan, munaafiqnimona waa ku sheegayaan, ahlu naar inay yihiinna way ku tilmaamayaan. Iyagaana uga xaq leh naarta markaysaga ay sheegayaan iyo nifaaqa ay sheegayaan, iyagaa uga xaq leh. Iyagu waxay haystaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan shahaadadii nebigay haystaan calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa uga markhaati kacay, shahaada min alrasuul calayhi salaatu wasalaam bay haystaan. Ya wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigii aan hawo ku hadlayn iyo waxa naftu jeceshahay, wax kastuu ku hadlaana waxyi ahaa, baa uga markhaati kacay inay ahaayeen ahlu janno. Ya oo wuxuu yidhi casharatun fi ljanna, Abuu Bakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna. Ya Baaqi alcashar uu sheegay dabeedna. 10 baa jannada ku sugan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa jannada ku sugan oo jannada gelaya, Cumar baa jannada ku sugan oo gelaya, Cusmaan baa jannada ku sugan oo gelaya, Cali baa jannada ku sugan oo gelaya. Shahaaday haystaan. Nebigu uga markhaati kacay calayhi salaatu wasalaam. Maadaamay shahaado haystaan oo nebigu uga markhaati kacay oo nebigii macsuumka ahaa uu sheegay inay ahlu janno yihiin, cidda dhaleecaynaysa iyagaa dhaleecada u xaq leh, wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Iyagu marka waxa weye shaqa kuma le waxay sheegayaan. Bal ciddii nebigu ammaanay bay dhaleecaynayaan oo ay marka waxa weeye markaa xumaan u nisbaynayaan iyo diin darro ay u nisbaynayaan iyo naar ay u nisbaynayaan iyo munaafiqnimo ay u nisbaynayaan. Taasina waxay sheegaysaa iyaga marka waxa diinkooda iyo tadayunkoodu inuu xun yahay bay sheegaysa, oo nifaaq markaysa marka uu ku jiro cidda marka waxa neceb yacni markaa saxaabada nebigu ammaanay, cidda neceb waxa weeye khatar bay ku sugantay. Imaam Maalik waxau uhi raximah ullah, man qaada asaxaabata kafar, saxaabada kii nacaa waa gaaloobaya. Liyagiida bihim alkufaar, suu ilahay ma odhan, isagoo gaalada ugaga cadhaysiiyo. Saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam cidda ka cadhoonaysa inay gaalo tahay oo colaadda iyo nacaybka u qabtaa ayuu Allah inoo sheegay. Man qaada asaxaabata kafar, ruuxa saxaabada naca oo saxaabada u cadhoodaa waa gaaloobaya. Waayo waxay Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan ugu cadhoonayaane ku nacayaan waa maxay? Waxay ku nacayaan waa wanaaggoodii, wanaaggoodii weeye. Waxay markaa sallaansadaan oo ay ka dhigtaan markaa waxa weeye inay u sibir saarayaan dhaleecayntay dhaleecaynayaan inay yidhaahdaan mas-uuliyaddii uu xaqa lahaa Cali bnu Abi Taalib bay ka qaadeen. Ya waxaa la odhanayaa Cali bnu Abi Taalib mas-uuliyadda markaa gaar uma lahayn. Iyagu waxay leeyihiin markaa nebigaa u dardaarmay in mas-uuliyadda isaga loo dhiibo. Waxaa la odhanayaa taasi waa waxaan jirin, nebigu uma dardaarmin calayhi salaatu wasalaam. Wax markaa daliiloo loo hayaana ma jiro. Hadday jiri lahayd in nebigu u dardaarmayna waa sheegi lahaa Cali, mana sheegin. Ya Cali bnu Abi Taalib ma dhaleecayn jirin Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan ee waa ammaani jiray. Mid walbana wuxuu u ahaa mid ateecaya oo samciyo taaca u samaynaya oo imaam xaqa inuu yahay u qirsan oo taaca ula imanaya. Ya saasuu ahaa. Muu odhan marnaba markaa Cali arrinka nebigu anigu ii dardaarmay oo waxaan haystaa yacni shahaadadan baan haystaa, marna ma odhan. Mid walbana waa la baayactamay, hadday Abubakar tahay iyo hadday Cumar tahay iyo hadday Cusmaan tahay, mid walba baycuu la galay, mid walbana samciyo taacu ahayey, mid walbana waa ammaanayey. Waxaanuu yidhi cidda marka waxa weeye Abubakar iyo Cumar dhaleecaysay wax ka sheegtaa, jaladtuhu xadda alfirya, waxaan garaacayaa xadka beenta, been abuurka xadkiisaan ka jarayaa buu yidhi. Cali bnu Abi Taalib waxaa ka tawaaturtay oo si mutawaatira uga soo aroortay inuu odhan jiray dadka waxaa ugu khayr badan nebiga marka laga yimaado Abubakar, waxaa ku xiga Cumar. Duruq fara badan baa laga soo wariyey. Inamadiisa inan ka mida weydiiye oo yidhi yaa ugu khayr badan, wuxuu yidhi Abubakar. Yaa ku xiga buu yidhi, wuxuu yidhi Cumar. Markaasaan waxaan is idhi buu yidhi haddana wuxuu odhan doonaa Cusmaan baa ku xiga. Dabeedna markaasaan waxaan ku yidhi dabeedna adaa ku xiga soo maaha. Markaasuu hal ana ilaa rajul min almuslimiin, anigu miyaan ahay nin muslimiinta ka mida mooye ma wax kalena. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marbuu wuxuu yidhi kaalaya, isagoo sakaraadaya ayuu wuxuu yidhi kaalaya aan kitaab idiin qoro sidaan isu khilaafina, kaalaya aan kitaab idiin qoro warqad si aydaan isu khilaafin. Nebiguna sakaraadkiibuu ku sugan yahay. Cumar baa yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaladdan waa dhibban yahay oo yani marka xaaladdan waa xanuunsanayaa, marka waxba yaynaan dhibin, kitaabka ilahay baa inagu filan. Kitaabkii warqaddii hala keeniyo aan la keenin baa laysku yara qabtay. Cumarna waxay ka ahayd tudhaale uu nebiga u tudhaayo markuu arkay xaaladda ku sugan yahay. Markaasuu yidhi iga baxa. Qolada shiicadu waxay leeyihiin kitaabkaa uu qori lahaabaa wuxuu yahay Caliyu bnu Abi Taalib baalahoo laguma qabsan karo. Ya dee cindigooday ka yidhahdeena daliil umay keenin. Bal ee qariinadu waxay sheegaysaa sidaa lidkeeda. Waayo xadiiska saxiixaynka waxaa ku soo arooray marka uu nebigu yidhi iga baxa, Oo dadkii sii baxayeen inuu yihi aba allahu waalmuslimuuna ila abaa bakrin. Allah iyo muslimiintuba waa diideen Abubakar mooyaane cid kale. Aba allahu waalmuslimuuna ila abaa bakrin. Marka cidda la qori lahaa inay Abubakar tahay, xadiiska laftiisa qariinadu ku sugan tahay. Waa markan dadku baxayeen waa kan yidhi aba allahu waalmuslimuuna ila abaa bakrin. Allah iyo muslimiintuba cid kaleba waa diideen Abubakar mooyaane. Tilmaamo badan oo kaleo ku sugan in Abubakar mas'uuliyadda qaban doono waa soo aroortay. Sida waxa weeye markaa Islaam baa nebigu wax u ballanqaaday inuu siin doono. Markaase waxay tii yaa Rasuul Allahi, haddaan ku waayo maxaan yeelaa? Yani haddaan isiin iga dhimatay ujeeddaa. Wuxuu uhi in lam tajidiinii faatii abaa bakrin. Haddaad ii weydo Abubakar u tag. Haddaad ii weydo Abubakar u tag. Xadiisku saxiixu ku sugan yahy, ya saxiixu ku sugan yahy. Xadiiskii riyadii aynu sheegaynay, yacni in marka hore Abubakar jiidayo, mar labaadka yani wadaanta markiisa marka Cumar, waa saas si leeg. Ya xadiis kale waxaa ku soo aroortay in nebiga calayhi salaatu wasalaam oo meel beera ku jira oo ceel ku yaallo oo ceelkii addimada ku laalaadiyey oo halkaa ku fadhiya ayaa waxaa soo markaa garaacay beerta albaabkeedii Abubakar. Markaase Abubakar baa doonaya inuu soo galo, u idma buu yidhi, ya jannana ugu bashaareeyey. Mar labaadkii Cumar sidii si leeg, mar saddexaadkii Cuthmaan markaasaa la u idma inuu soo galo ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannana ugu bushaareeye calaa balwa tusiibuhu, iyadoo lala qabo dhibaato haleeli doonta iyo musiibe haleeli doonta lala qabo. Sidii markaa khulafadu mas'uuliyadda u kala qabteen ee ugu kala horreeyeen ayay u soo kala horraan galeen, mid walbana jannadu ugu bushaareeyey. Cusmaan wuxuu ugu daray musiiba inay haleeli doonto. Musiibadana waxaa loo jeedaa dadkii ku kacay ee ahlu fitanka ahaa ee khawaarijta ahaa ee dabeedna markii dambena dilay. Ya ee markii dambena dilay. Calaa kulli xaal fadaa'isha saxaabadaas waxa weeye aad iyo aad bay u badan tahay. Waxay doonaan inay kaga jawaabaan oo yidhaahdaan jannada loogu bushaareeyey waxaa loo jeedaa haddii aad dariiqaa ku sugnaataan oo sidaa ku sugnaataan oo ku dhimataan baa janno geli doontaan. Waxaa la odhanayaa shardi kuma jiro. Shayga uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam si go'an buu u sheegay, ma odhan shardi kuma xidhin. Hadday saas iyo saasi dhacdaa janno geli doontaan ma odhan. Ee wuxuu ihi Abubakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cusmaanu fi ljanna wa Caliyun fi ljanna. Cidda uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahdo jannay gelaysaana waxaa laga tilmaamayaa khaatimadiisu inay wanaagsanaanayso, khayr iyo wanaag uu ku dhimanayo, jannada uu ku dambaynayo. Waa arrin ghaybi ah weeye warkaasi. Wax ghaybiya laga warramayaa, ghayb ahoo qarsoon. Marka ghaybka laga warramayana dee Allah baa u waxyooday, waxyi Ilaahay weeye. Allah baa markaa u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam inay jannada gelayaan. Nabigaas yani marka Allah baa u sheegay, waxyi Ilaahay weeye. Marka ciddii dhaleecaynaysaa waxa weeye diin darradooday sheegaysaa. Marka waxa weeye yacni xagga cilmiga iyo xagga diinka iyo xagga taqwada iyo khaatimada mid walba waxay ahaayeen qaar wanaagsan, yacni Ilaah iyo rasuulkiisa ammaanay, yacni marka waxa weye uga markhaati kacay janno, oo rasuulku waa ka axaadiista ku sheegay inuu janno gelayaan, yacni markaa tilmaamay. Marka cidda dhaleecaynaysa iyagaa dhaleecaysan. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.